Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo afduubatay gaadiid ay lahaayeen dad shacab ah, iyo sidoo kale iyadoo la warinayo in gaadiidka qaarkood kooxdu ay gubtay. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa dhacdadan, halka ay sida tooska ah ay kaga dhacday iyo sida maamulka Shabeellaha Dhexe uu kaga falceliyey. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa weerar xoogan ku qaaday xubnaha mucaaradka, wuxuuna sheegay in aysan abaabuli karin badbaado qaran, haddii ay abaabulaanna shacabka Soomaaliyeed aysan arrintaas qayb ka noqon doonin oo damacooda ay diidayaan. Qodobadaas iyo sidoo kale duqeyn saacadii lasoo dhaafay Shabeellaha Hoose meel ka mid ah ka dhacday ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Ee soo dhowaada. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeenna maanta. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa ilaa iyo shan gaadiid oo dad shacab ah ay leeyihiin oo qaarkood ganacsato ay lahaayeen waxay ka afduubteen deegaano hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiidkan oo dadweyne kala duwan ay saaran yihiin ayaa kasoo baxay halka lagu magacaabo Warciise, waxayna ku wajahnaayeen aagga degmada Raagaceele iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmadaasi. Laakiin kooxda argagixisada ayaa la warinayaa in gaadiidkaasi dadkii saarnaa ay qafaalatay. Ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya lama oga, laakiin kooxdu ayaa sare u qaaday dhibaateynta dadka shacabka ah. Laba gaadiid oo nooca loo yaqaano Noohada waxaa la warinayaa in ay saarnaayeen qaad ambajaad sida loo yaqaano oo qor dheer ka soo qaaday deegaano hoostaga Raagaceele ilaa iyo magaalada Raagaceele u waday. Kooxdu ayaa la warinayaa in mid ka mid ah gaadiidkaasi ay gubtay, sidoo kale qaadkii saarnaana kooxdu ay dab qabadsiisay. Deegaano hoostaga degmada Raagaceele iyo sidoo kale degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kooxda argagixisada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku daabuleysay maleeshiyaadkii ugu badnaa, inkastoo kooxdu dhaqdhaqaaqyada ay ka wado deegaanada afarta tuulo ay yihiin kuwo ay kooxdu dib u gurasho xoog leh ay sameyneyso. Wixii warar ka soo kordha arrintan wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee muddooyinkii lasoo dhaafay shirku uga socday hotelka Jasiira, caawana uu qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo shirkooda, waxay wajahayaan eedeemo iyo sidoo kale dhaleeceyn xoog leh. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere, sidoo kalena mar sheegtay inuu yahay madaxweynaha Banaadir State, ayaa weerar culus ku qaaday xubnaha siyaasiyiintaasi, wuxuuna sheegay in badbaado qaran xilligan aysan abaabuli karin, dadka Soomaaliyeedna ay diidayaan. Wuxuu ugu baaqay in tuutaha dagaalka ay gashtaan, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku garabsiiyaan sidii dagaalka argagixisada ay qayb kaga noqon lahaayeen. Marka hore siyaasigu wuxuu bogaadin iyo hambali u jeediyey guddoomiyaha cusub Jenaraal Mungaab, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayuu u mahad celiyey. Gabagabadiina xubnaha mucaaradka ayuu weerar culus ku qaaday. Balnal daawo khudbadiisa.
Jenaraal Mungaab waa owr dhashiisa la arkay, dalka inuu qod ka xureeyo asaga ayaa u diyaara. Waan soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan tihiin Xamse iyo Xasan Shiikow haddaad keenteen Mungaab. Waxaan leeyahay laakiin niman dhellahoo beryahan mawlacyada ku shirshiray, nimankaasow idinkana raalli ahaada. Badbaado iyo walxaan maqlaaya, badbaado lama gaarin. Sheekh Ismaan Xaadoole xildhibaankaas saddex gobol waay ou xildhibaan u yahay, waa xildhibaankii deegaankan, asagana kula gartay madaxweynaha kuusoo gudbiyey isbeddelkan. Madaxweyne mahadsanid. Madaxweynaha dal xureeye, doorasho qof iyo coda, qofkii kaala shaqay lahay ayaad soo xulatay, dib u xureynta qoftii kaala shaqay laheed ayaad keensatay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin iyo soo dhoweyn. Waxaan u mahad celihaa awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Genaraal Mungaab Xasan Maxamed Xuseen oo ah owr dhashiisa la arkay. Waan soo dhoweyneynaa, waana ku mahadsan tihiin Xamse iyo Xasan Shiikow haddaad keenteen Mungaab. Waxaa kale oo mataqaanaa awalan isagana u mahad celihaa xildhibaankii saddexda gobol.
Sheekh Ismaan Xaadoole, xildhibaankaas saddex gobol waay oo xildhibaan u yahay, waa xildhibaankii deegaankan, asagana kula gartay madaxweynaha kuu soo gudbiyey isbeddelkan. Madaxweyne, mahadsanid. Guddoomiye Muungaab, adigana soo dhawaaw, adigana soo dhawaaw, dadkaaga iyo dalkaaga mar labaad usoo dhow. Waa lagu baahan yahay, waa lagu baahan yahay, dalkaagaa kuu baahan. Qabyo ayaa kuu tiil, qabyadi kuu tiilay dhammaystir. Gobolkan horaad u toosisay, waad wanaajisay. Bulshada reer Muqdisho, anoo codkor ku hadlayana, dhammaantood waa ku garab istaagsan yihiin. Waa wixii kuu dhinay adaa taqaan, aniga kuu tilmaami maayey. Annagana waxaa waajib muqadasa nagu ah inaan garabka kaa istaagno, inaan garabka kaa istaagno, ku helno markaan kuu baahano, kula shaqayno, kula talino. Sidaasaan leeyahay. Dhammaan saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay la shaqeeya, waxa duminina guddoomiyahan cusub oo gobolka Banaadir oo horey idinla shaqeeyey. La shaqeeya, la shaqeeya, waa idin dhega furan yahay, gurigiisaa idin furan, xafiisyadiisaa idin furan, la shaqeeya, waa idin soo dhaweyhaynaa. Waxa waaye mar labaad iyo mar saddexaad mahadcelin waxaa leh madaxweynaha dal xureeye, doorasho qof iyo coda. Qofkii kaala shaqay lahay ayaad soo xulatay, dib u xureynta qoftii kaala shaqay laheed ayaad keensatay, wowna kuu joogaa. Genaraal Mungaab waa owr dhashiisa la arkay, dalka inuu qod ka xureeyo asaga ayaa u diyaara. Horay waad ogtihiin, maxkamadda dalka asaga ayaa ka shaqay jiray, ilaa hadday shaqaysaa, wax ka qaldamay ma jiraan. Annagana waa soo dhaweynaa annagoo ah waxgaradkii Muqdisho. Madaxweyne, mahadsanid. Xildhibaan Sheekh Ismaan Xaadoole, mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, mahadsanid. Adiga iyo dhammaan xildhibaanada kugu garab siisay iyo intii taageertay Muungaab waa soo dhawehaynaa. Guddoomiyihii hore anigana waa mahadsan tahay, waxaad tahay meel kaama aadin, soodinta habarkeediyaa lagu soo celishay, walaalka ahaa kuu jooga, midige bidix kaan maarminaad tihiin, isla shaqeeya, isla garab istaaga. Sidaasaan leeyahay, waana mahadsan tihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo coda ha la aado, ha la isdiiwaan gelsho, annagana diyaaraan u nahay. Waxaan leeyahay laakiin niman dhellahoo beryahan mawlacyada ku shirshiraya, nimankaasow idinkana raalli ahaada. Badbaado iyo walxaan maqlaaya, badbaado lama gaarin. Dalkan mandatekiisii waxbaa u dhiman Xasan Shiikh, dalkaani wou dhaqaaqay, faraqabsi uma baahno. Shirarka waxba hoteelada shaaha iyo qarashka heesgelinina, tihiina gashada, deegaan doorashadiina aada. Lama baahno fidno Muqdisho loo soo qaaday, fidno way ka gudubtay. Madaxweynaha mandate-ka haystay ha lala shaqeeyo. Qof walba oo madaxweyne naqata in lala shaqeeyo ayay u baahnaa laheede. Ha la dhaafo miriraqda siyaasadeed, ha la dhaafo. Fariintaas waa iga dardaaran, waa iga dignin. Ha lees jiro, qalqal iyo qalalaaso looma baahno. Mandate-ka Xasan Sheekh hadduu dhammaado, go-aanka markaas waa ka tashan kartiin, waa iswarsan kartiin, laakiin iswarsi aan ahaynin dib u xoreynta waddankan uma baahno. Waana mahadsantihiin. Waxaan u malayhayaa inaad qaadan doontiin nimankii horay usoo maamulo dalkaanow baaqayga iyo fariintayda inaad qaadan doontiin. Sidaasaan leeyahay, ha lees garabsado, ha lala shaqeeyo horumarka dalka iyo dadka.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, wararkeenii SYL ee nabadgelya dhammaantiin.